Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan oo janalka dabagalka wararka, 21-da bisha lixaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin haynan waxaa ka mid ah xisbiyadii ugu badnaa oo ka hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo galay fasax dheer iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aada u cakiran, Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan degdega isugu yeeray mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Waxyaabaha looga hadlayo kulankan warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AUSSOM oo dagaal kula wareegay deegaan muhiima, iyo guddoomiye Muungaab oo sameeyey isbeddello kale oo waaweyn, isagoo mid ka mida wariyaasha ugu caansan magaalada Muqdisho u magacaabay xil culusa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad faahfaahintooda dhegaysan doontaan saaxiibayaal. Janalka dabagalka wararka waxa uu had iyo goor diyaar la yahay inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, xoogaha qarsoon, falanqaynta iyo dhacdooyinka xasaasiga ah ee ka jira siyaasadda Soomaaliya. Meel walba oo aad ku sugan tahay iyo wakhti kasta ay ku tahayba, nabad, bashbash iyo barwaaqo ayaan kuu rajeynayaa daawade. Haatan waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ilaa 10 xisbi siyaasadeed oo ku midaysan Isbahaysiga Cadaaladda iyo Rajo Soo Celinta Soomaaliyeed ayaa soo saaray baaqo culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashooyinka 2026. Xisbiyadan ayaa ugu horreyntii si weyn kaga hor yimid qodobadii ka soo baxay gogashii wadatashiga qaranka ee dhowaan magaalada Muqdisho uu ku qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo dhowra sida arrimaha doorashooyinka, ilaalinta midnimada dalka iyo dhammaystirka dastuurka oo muran xooggan uu ka taagan yahay. 10-ka xisbi ee haatan soo saaray bayaanka ayaa waxay cambaareen kala duldhaceen shirka ay Villa Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho, waxaanay ku tilmaameen mid noqday sharci darro oo ka leexday heshiisyadii siyaasadeed ee horay ummadda Soomaaliyeed ay u gaartay, uuna isku bedelay shirkaasi madal hal xisbi isku ah. Xisbiyada ayaa sidoo kale ku baaqay midnimo siyaasadeed, doorasho loo dhan yahay iyo in la ilaaliyo dastuurka u yaalla dalka oo ay sheegeen in horay uu u laalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo ay si adag u cambaarayeen weeraro ay sheegeen in lagu hayo ururada siyaasadeed ee sharciga ah iyo abuurista xisbiyo been abuura, siday hadal ku dhigeen. Xisbiyadan ku midaysan Isbahaysiga Cadaaladda iyo Rajo Soo Celinta waxay intaas ku dareen in loo baahan yahay in si midnimo ah loo wajaho xaaladda taagan si looga hortago burbur ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo haatan loo ballansan yahay shir kale oo yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la baxay Golaha Samata Bixinta. Kulankaasi waxaa looga hadli doonaa ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana laysku hayaa qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso qabashada doorasho qof iyo coda, taasoo walaac xoogan ay ka muujiyeen Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa galay fasax dheer xilli xiisad culus ay dalka ka taagan tahay. Xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa galaya fasax dheer iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aada u cakiran, taasoo ka dhalatay hanaanka doorashooyinkii wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka. Guddoonka labada gole oo bayaan soo saaray ayaa ku dhawaaqay in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka lasoo xiri doono maalinta berri oo Axada, kuna beegan 22-ka bisha Juun, waxaanay qoraalkoodu ku caddeeyeen in xildhibaanada iyo sanataradu ay geli doonaan fasax 2 bila. Sidoo kale waxaa isla qoraalka lagu sheegay in baarlamaanka uu dib isugu soo noqon doono 22-ka bisha Agoost ee sanadkan, markaasoo dib loo sii ambaqaadi doono shaqooyinka horyaalla. Sidoo kale xildhibaanada ayaa looga mahad celiyey shaqooyinka ay qabteen kalfadhigan, waxaana loo rajeeyey inay nabad iyo caafimaad ku dhammeeyaan shaqooyinka u haray. Fasaxa baarlamaanka waxa uu ku soo aaday xilli haatan ay jirto xiisad ka dhalatay hanaanka doorashooyinka ah oo isku hayaan Villa Soomaaliya, mucaaradkii qaar ka mid a maamul goboleedyada, taasoo xitaa saamaysay kulamadii xubnaha golaha. Inta badan xildhibaanada ayaa ku milmay siyaasadaha isdiidan, taasoo keentay in kooram la'aan ay u baaqdaan saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee baarlamaanka. Soomaaliya waxay haatan ku jirtaa marxalad adag, waxaana soconaya shirar siyaasadeed oo looga arrinsanayo xiisada taagan, kuwaasoo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Si kastaba, baarlamaanka Oo dib isugu soo laaban doona 2 bilood kadib ayaa la filayaa in go'aano uu ka gaaro shuruuc muhiim u ah doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. Geesta kalena, Deni kulan degdeg ah ayuu isugu yeeray mas-uuliyiinta Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo warramaya in kulan degdega isugu yeeray mas-uuliyiinta maamulkaas, kaasoo looga hadlaya xaaladaha ka jira deegaanada Puntland. Siday ogaatay warbaahinta, kulankan ayaa qabsoomi doona Talaadada toddobaadkan, waxaanuu ka dhacayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, siday noo xaqiijiyeen ila wareedi xilkasa. Wararku waxay intaas ku darayaan in loo yeeray dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo kuwa degmooyinka, kuwaasoo lagu wargeliyey inay si buuxda usoo xaadiraan shirka. Sida qorshaha uu yahay, Madaxweyne Siciid Deni ayaa warbixin siin doona mas-uuliyiintan, isagoo sidoo kale kala hadli doona xaaladda Puntland iyo dagaalka kooxda Daacish. Waxaa kaloo lasoo warinaya inay suurtagal tahay in kulankan ay ka qayb galaan madax kale oo sarsare, islamarkaana lagu soo qaado khilaafka haatan kala dhexeeya Puntland dowladda federaalk Soomaaliya. Saciid Deni ayaa wada abaabul xoogan, isagoo haatan diiradda saaraya dagaalka kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari, kaasoo guulo waaweyn ay kasoo hoyeen ciidamada Puntland. Waxaa kaloo jira in arrimaha siyaasadda uu karkarinayo, maadaama ay ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowaan waxaa jirtay Muqdisho inay yimaadeen qaar ka mid a hogaanka ururada siyaasadeed ee Puntland, kuwaasoo ka qayb galay gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya, xilli horey uu u diiday madaxweynaha Puntland oo gebi ahaanba qaadacay shirarka dowladda dhexe. Arrimahan ayaa sii xoojinaya xiisada u dhexaysa labada dhinac, waa dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo saameyn toos ay ku yeelatay wadashaqayntii Garowe iyo Muqdisho oo gebi ahaanba meesha ka baxday. Si kastaba ha ahaatee, lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada shirarka ka socda Muqdisho iyo Garowe oo diradda lagu saarayo arrimaha gudaha dalka. Docda kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka AUSSOM ay qaadeen howlgallo culus ay kula wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo indhowaanahanba ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa dagaal adag la galay Al-Shabaab kadib markii ay ka faramaroojiyeen deegaankaas oo ah mid istaraatiiji ah oo u dhow degmada Afgooye. Labada dhinac waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo markii dambe laga adkaaday maleeshiyaadka Shabaab oo jab culus lagu gaarsiiyey dagaalka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka, waxaana uu sheegay inay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowladda Uganda ee ku sugan halkaasi. Najax ayaa hambalyo u diray ciidamada qabtay Sabiid iyo Caanoole, isagoo sheegay inay sii socon doonaan howlgallada xoreynta ee gobolka. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay hormuud u noqon doonaan dagaalada Shabeellaha Hoose looga xoreynaya argagixisada, ayna garab siin doonaan ciidamada. Waxaa kaloo fariin u diray dadka deegaanka, isagoo ugu baaqay inay qaataan doorkooda ayna u istaagaan sidii gobolka looga saari lahaa maleeshiyaadka Shabaab. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Shabaab, waxaana badanaa ay kasoo abaabulaan weerarada tooska iyo kuwa qaraxyada ah ay ka fuliyaan gudaha caasimadda. Waxaase hadda halkaas ka socda guluf xoogan oo looga saarayo gobolkaasi. Gun iyo gebagabana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu maanta sameeyey isbedelo waaweyn kadib markii wareegto uu soo saaray, taasoo isugu jirta magacaabis iyo xilka qaadis. Muungaab ayaa Cali Macalin Xuseen u magacaabay agaasimaha waaxda farsamada dhulka dowladda hoose ee Xamar, waxaana xilkaasi laga qaaday Yaasiin Nuur Ciise. Duqa Muqdisho ayaa mudane Cali Macalin Xuseen kula dardaarmay inuu dardargeliyo howlaha shaqo ee loo igmaday, gaar ahaan arrimaha dhulka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale, wareegti ka soo baxday xafiiska guddoomiye Muungaab waxaa mas-uuliyiin cusub loogu magacaabay waaxda warfaafinta ee gobolka Banaadir. Wariye Xuseen Cabdulla Maxamed oo ka mid ah saxafiyiinta ugu caansan Soomaaliya ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda warfaafinta ee gobolka Banaadir, iyadoo xilalkii laga qaaday Xasan Cali Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasir Xirsi Iidle. Sidoo kale, wariye Farxiye Maxamed Yuusuf ayaa iyana loo magacaabay madaxa TV-ga ee waaxda warfaafinta gobolka Banaadir. Wariye Jacfar Maxamed Cali ayaa isna loo magacaabay madaxa idaacadda ee warfaafinta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhammaan mas-uuliyiinta uu magacaabay u rajeeyey inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee waaxda warfaafinta gobolka Banaadir. Isbeddelkan ayaa qayb ka ah tallaabooyin dheeraad ah oo uu haatan wado guddoomiye Muungaab oo horay xilalkii kaga qaaday guddoomiyaal degmo, isagoo magacaabay kuwo kale oo cusub oo xilalka la wareegay.
Waxaana arrintan ay qayb ka tahay qorshihiisa horumarineed ee caasimadda. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si dardar leh u shaqaynayay tan iyo markii uu xilka la wareegay, waxaana lagu tilmaamay nin aada u garanaya shaqada loo dhiibay iyo hogaaminta gobolka. Si kastaba ha ahaatee, Muungaab ayaa xilkan horay usoo qabtay, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo magacaabay sanadkii 2014-kii, isagoo intii uu hayay ku guulaystay heergelinta qorshayaal dib u habeen oo lagu hagaajinayay maamul wanaagga, nadaafadda magaalada iyo amniga Muqdisho. Waxaa kale uu horey usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagoo xilligaas caan ku noqday adkeynta sharciga iyo la dagaalanka dembiyada la xiriira amniga qaranka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaano Allah.